Arooska waad imaan kartaa, soo maaha?
Haa, inta imaado baad mikrofoonka qabsatid baa gabadhaada soo qabsanaysaa, kusoo dhawo waa leedahay.
Bisle baasaboor ma leeyahay? Ma imaan karaa?
Yaa, wuu imaan karaa, why not?
Bisle ma casumi karaa?
Of course.
War dhammaaday weye. Marka isagoo jooga heeskii waan isla qaadi karnaa, soo maaha?
Bisankii burdaha maxaa yaa diiday? Wax kale meesha ka raadinaysaa ugu jeeda. Ilaa hadda ma isbedelaysa ada, cuudu billahi min ashaytaan rajiim.
Maxaan raadinayaa Walaal, maxaan raadinayaa?
Heeska waa laisla qaaday. Waxaa kaaga sii daran mataqaanaa, adu waaba roon tahayba. Xalay hadda cawadan la joogo waxaa mayg isku qaatay asagii Asad Faqadiid, ma fahante?
Haye.
Anigii Asadna hees baa soo wadnaa. See ku iri mid walbo hees soo wadno mayga isku qaadanay.
Wuu daalay, wallaahi billahi wuu daalay.
Fanaan kasta oo hees isla soo qaadayno mayga isku qaadanayaanaan ku dheh.
Wallaahi billahi.
Yeah.
Wallaahi wuu daalay, wallaahi wuu daalay.
Wallaahi bilaahi talaahi ma garanayo anigu bisla inaa indhaha ka xiramay mase dhagaha horta suusa wax u maqan, labadaas mid inaan sameeyo waay. Xaaladan talaba fara waa ka baxday.
Mideeda kale, adigu nin kastoo ay ishayaan maxaa ula heesaysaa?
Dabalaba gadaalay iska qabanayaan. Hadda Asadoo kaleeto ismaysan haynin, laakiinse habeenuu life soo gala meeshuu soo koray anuu ila ka kaftamayay, dhac uu arkay wuxuuba iska soo jaraba ilmahan yarka ayaa waay kulaha.
Adiguna waa kusoo dhisto hees baa qabanaysa.
Yaa ma Asad bisinka yaa.
Ma la isdhihi karaa inaa adigu ka masiirsiisa adaa ka shaqaynaya?
Wuxuu sameeyey mataqaanaa horta in la kala gardarnaada ma fiicno, ma ogtahay?
Haye.
Yaa ninka la yiraahdo Bisle horta aniga 24 hours life kuma jiro, been ilaaha caay. Mar walbana lifekaas wuu iiga soo hormaraa, ma fahamti?
Haye.
Waxaa waaye life addict aa dhihi karnaa. Lifekuu soo gelayaa, waxaan ku dhahay saaxiib meel kale ma ka bilaabaye Xaliimo, weliba xaliimooyinka aan aqaano ii dhadhow iyo meelahaasuu ka bilaabaya, ma fahamte? Bartaasuu soo saaranayaa, markaasuu timaha intuu salaxdu leeyahay hii hii hii, quruxley, haa wallaahi qaala xabiibta nolosheeda kulaha.
Okay, adiga marka maadaama aad ka masiirtid Bisle gabdhaha la hadhadla, wax allaali wixii adna aad kaga masiirsiin kartid baad samaysaa miyaa?
Why not? Nina aarsan uurka hooyadiis ha ku jiro de. Yaa xalay waxay kaga shidneed uu soo qabtay Nimca Habi, waxaa lala joogay shukaansiyaa ka dhacay lifeka dhexdiisa xalay dhan. Waxaan ku iri yaa.
Habi sootii la qabay ma la furo?
Haa, waxay tiri aniga waa singalaynayaa, tiri layma qabay, tiri cid i qabta ma laha. Meesha marka laisku suuroonay wuu a i a waa arkay dee waayahay saas miya ahaa? Naag fanaanada kasoo xirata soo maaha?
Marka hadda adigu naag masiirsan baa Naag masiirsan baa taa, anaa rabta hadda inay igu dul nafistid.
Ama fanaan baan kasoo xiranayaa. Maya abow, caadis ka dhig. Aday hadda nin meelaysan baa taa Omaro, haddaan kuugu dul nafisayo qarniyo ka horan kuugu dul nafisi lahaaye yaa.
Naag masiirsan baa tahay oo waxa weeye Nimca Habi iyo ka masiirsan iyo gabdho kaloo fanaaniina iyo ninkan dhoolatus military buu ku tuso.
Dhoolatus buu sameeyey ee hadda, laakiinse asaga Nimcaha bilow keena moogtahay. Hadduu gabar kaloo fanaan ku daro ballan waa nin kaloo fanaanaa la keena. As fanaaniintu hadda dhex gale, hadda wuxuu bilaabay inuu fanaaniinta ka dhex qaraabto. Haa, kaala iska arag. Waa idin salaamayaa, waa idin salaamayaa dadka oo hoos jooga.
Hal su'aal. Hal su'aal. Maadaama adiga iyo Bisle aa isku daasheen oo adna uu siduu kaaga masiirsiinaya nafta kaa dhacday, adna saad uga masiirsiinaysa ee naftu ka dhacday, ma laga yaabaa inaad kala danaysataan oo adna guursato isna guursado?
Wax walba calafkaa ka weyn, haa.
Ninkii calaf ahaa baa shaqaysanaya.
Haa, wax walba.